24 arday oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka qalinjabiyeen machadka Brothers Computer Training Center oo ku yaala magaalada Dila ee gobolka Awdal. Munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Dila, waalidiin, arday iyo maamulkii macalimiinta macadkan barashada cilmiga kombyuutarka ee Brothers ee ku yaala gudaha magaalada Dila ee gobolka Awdal. Ugu horeen madashan waxaa ka hadlay maamulaha machadkan, Muxiidiin Cabdi Cali, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday heerarkii kala duwanaa uu soo maray machadkani iyo waxyaabaha ay barteen ardaydan maanta qalinjabisay ee tiradoodu ay dhammeyd 24 arday.
Aanu u aasaasnay machadkan sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarta waxbaranaysa, maadaama iminka aqoontii waxaad ogeydeen halkay ka soo bilaabantay. Xilli waxaa jirtay aqoonta iyo marka ay noqoto wax qoraal lagu qori jiray hargaha. Development iyo horumar bay soo gaadhay, way soo socotay, tadawur waxay soo martay heer qalin lagu qoro ayay wax soo gaadhay. Siday usoo socotaba waxay soo gaadhay markaa maanta heer computerized ay noqoto. Caalamku maanta computerized weeyi. Adduunyada maanta waxa lagaga shaqaystaa waxa weeyi waa computer.
Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal, Ibraahim Cabdi Xaaji, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadday waxbarashadu leedahay, isagoo ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulkii macalimiinta macadkan Brothers Computer Training Center ee ku yaala gudaha magaalada Dila. Wuxuuna sheegay in maamulkiisa ay taageero xoogan la berber taagan yihiin macadkan barashada cilmiga kombyuutarka. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Dila, Cabdisalaan Xaaji Xirsi Cawaale, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta caalamku ku kala horumaray aqoonta, islamarkaana waxa uu ku baraarujiyey dadweynaha reer Dila inay wax bartaan ooy la jaan qaadaan caalamka horumaray. Hooyooyin kala duwan oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen waxbarashadu, waxayna sheegeen in macadkani Brothers Computer Training Center ee ku yaala gudaha magaalada Dila uu wax weyn ka bedelay baahiyihii dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay u qabeen inay wax ka bartaan cilmiga kala duwan ee kombyuutarku. Dhanka kale, ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa uu deeqo kala duwan u kala qaybiyey bukaano ku kala dhaqan deegaanada Dila iyo Boorama ee gobolka Awdal. Bukaanadaasi oo xanuuno kala duwan qaba ayaa waxaa madalihii deeqahaasi lagu kala guddoonsiinaya ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururkan samafalka ee Towfiiq, kuwaasoo falanqeeyey deeqahan halkay ka yimaadeen iyo cadadkooda.
Waxaan joognaa Dila, waxaan la joognaa qoyskii hore aad shaashada ku aragteen, Muuse Xasan ayaaba la joognaa iyo qoyskiisii. Waxaa gabadh lacag waxay soo diratay lacag gabadh walaashaya joogta wadanka, lacagtaasoo tiradeedu ay dhan tahay $261 ayay soo diratay. Waxaana guddoonsiinaynaa aabaha dhalay awlaadda yareed hore shaashada uga aragteen.
Maanta waxaan la joognaa Cabdi Samabooq ood hore shaashadda uga aragteen, oo aan u sidno deeq lacag ah oo gaadhaysa $200 oo uga timid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo gabadh walaashaya oo xustay inaana magaceega la sheegin ay ku soo deeqday oo tidhi Cabdi ha lagu nafaqeeyo. Ayaan maxay ahayday Cabdi ku wareejinaynaa.
Walaashay Margeena la qaybsanayno kolba dhibka ay qabto. Horeyna aad uga aragteen shaashadaha, aad uga soo waxtarteen. Maantana waxaanu u sidnaa lacag dhan $400 oo ay soo dirtay gabadh walaasheena oo joogtaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Gabadhaasoo tiri magacayga hesha dhan marka horeba $961, $261 waxaanu kusoo bixinay Dila, reer ay usoo dira tiri baanu gaadhsiinay. 200 Cabdi Sabanaysiyo tiri baanu gaadhsiinay. 400na iminkaanu halkan ku wadnaa oon walaashaya Maryan guddoonsiinaynaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.